Magaalada Johannesburg, tuulo hoos tagta ee wadankaasi Koonfur Afrika, ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay laba wiil oo walaalo ah oo Soomaali ah, sida warbixinta warkaasi uu inoogu hayo wariyaheena inooga soo waramo wadankaasi Koonfur Afrika, Idris Guure.
Allah u naxariistay muwaadiniintani lagu magacaabi jiray Cumar Salaad Xaashi iyo Liibaan Salaad Xaashi ayaa waxaa habeen hore dil loogu geystay goob ganacsi ay ku lahaayeen tuulo lagu magacaabo Vosloorus oo hoos timaada magaalada Johannesburg, waxaana xalay lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada Johannesburg. Daahir Salaad Xaashi oo la dhashay muwaadiniinta dilka loo geystay ayaa wuxuu iiga warbixiyey siduu dilka u dhacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacayga waa Daahir Salaad Xaashi, waxaana ahay walaalka walaalaha caawa la aasayo, Cumar Salaad Xaashi an Liibaan Salaad Xaashi. Sida wax u dhaceen hadda kaga sheekeeyo, horta aniga kuma soo gaarin oo waxa kusoo gaaray ninoo dhaawaca iyo ninoo meydoo dukaanka yaallo, laakiin sida ayaa warka u maqlay, ninba ninka Cumara la hor dilaa maqlay oo kadibna Liibaan cararo maagay, kadib xabadaa ku dhacday. Xabadda marka ku dhacday kadib soo gaaray oo caawiyey oo isbitaal ku qaaday Liibaan. Sidaas ay wax u dhaceen. Kadibna Liibaan abaare 8 saac oo shalay ayuu geeriyooday.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, ayaa iigu waramay goobtii lagu aasayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dilka loo geystay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalaha lagu dilay xaafadda Vosloorus, magaalada Johannesburg u dhow, dhowr iyo 30 kilomitir u jirto, Ilaahay sabar iyo iimaan aan la soo koobin Allah naga siiyo. Walaalaha dil foolxun, laba nin oo walaalo ah, xaqiiqdii South Africa way ku adag tahay in laba nin oo walaalaha goob qora lagu dilo. Waxaan leenahay dadkii ay ka baxeen walaalahaas sabar iyo iimaan aan la soo koobin Allah naga siiyo. Walaalaha South Africa dhammaan dhallinyaradana si gaar ayaan uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay foojignaan gaar ha la muujiyo, maadaama xilliyadii adkaa lagu jiro hadda loona joogo bishii December, ay nimanku si arxan la'aan ah u dilayaan ama u ugaarsanayaan walaalaha. Taas ayaan kula talinaynaa. Waxaan mahad gaar u celinayaa TV-yada had iyo jeer u taagan inay fariinta dhabta ah reer South Africa gudbiyaan. Dhammaan waxaan leeyahay inta daawanaysana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waxaan ognahay inaad tahay guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Marka dilalka noocaaniya maahana markii koowaad iyo markii labaad. Wax nii qorshaysan ma jiraan ama lagu joojin karaa dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliya loogu geysanayo locationada?
Inta badan hadda waxaan ku koobannahay inaan bixino talooyin, sababtoo ah tilaabo aan qaadi karna ma jirto. Waddanka aad buu criminalkiisa ama dilalkiisa u badan yahay. Iska dhaaf dadka shacabka ah, booliska dalka ayaa tiro in ka badan 2000 laga dilaa sanadkii. Marka way adag tahay inaan wax ka qabano, laakiin waxaan isku dayeynaa mustaqbalka inaan wax ka qabano arrimahaas.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dil noocaaniha loo geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse waxaa jirta in ay sii kordhaan marka la gaaro sanad dhammaadka. Idriis Guure, Kalsan TV, Koonfur Afrika.